Asxaabta, maanta waxaa ku suganaa meel kale oo ay ku nool yihiin hooyooyin u baahan anfur. Sidaa u jeedaan dhammaantiiba muuqaalkaa sheergareeya. Qof walba wixii uu ku anfuri karo ama uu ku saacidi karo inuu ku saacido, Ilaahay dartiisna lagu saacido. Waxa aad adiga bixinaysana aad u bixiso si wanaag ah, si kalkaceel ah, si Ilaahay dartiis ah. Maanta waxay halkan u tahay waxay tahay in dadka Soomaaliyeed iyo walaalaha kale ee daawan doona muuqaalkan ay kusoo saacidaan anfurkooda, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro. Waxa ay u baahan yihiin qabiil iyo qabyaalad ma ahan, ee waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed walaalahooda ah, horumarka jecel, wanaagga jecel. Waxaa jira dad badan oo dal iyo dibidda joogo oo damiir leh oo damqanayo. Waxa maanta aad haysato, walaalkay, aakhira haddii la tago oo aad sadaqa iyo sake aad ka bixinin, waxba kuuma tarayaan. Maalkaada maanta adigoo sadaqa iyo sake ka bixin haddaad ka geeriyooto, beri waa lagula xisaabtamayaa, waa lagu weydinayaa. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Wax walbana waxaa ka dambeeya xisaab iyo camalkii aad adiga samaysatay. Walaalahaaga maanta dhibaataysan una baahan garab in la siiyo, waxaan iiga codsanaynaa, walaalayaal, hala soo caawiyo, hala soo saacido, hala soo garab istaago. Waa anfur wax laga hadlayo, wax kale ma ahan, anfurkii waaye. Adiga waxaa laga yaabaa haweenkii saddex goor inaad wax cunayso, saddexdaasi goor oo aad adiga cunayso anfur, casho iyo saxuur inaad cunayso. Waxaa laga yaabaa dadkan in ay haysan koob shaa waxa ay ku karsan lahaayeen. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar in ay wax walba awoodaan. Marka soo dhowo, maxaa walaalaha Soomaaliyeed ka codsanaysa?
Waxaa ka codsanaya in afur lee siiyo. Lix cunugaa ii joogto, nin ima qabo, garooba ahay. Walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay afur isiiyaan.
Waa gartay. Waxaad degantaa Muqdisho. Caabta walaalaha na daawanaya, waxay dadkan u baahan in la anfuriyo. Wax walba ugu talagashay waxaa ugu soo diri kartaa lambarada shaashada idinka muuqdo. Soo dhowow, dad ku daawanaya maxaa ka codsanaya?
Aniga Buur Eylaan ka imaaday. Roob la'aan, rafaad ah, wareer aana soo galay. Tarabuunaan ku noolahay, buushaan degan yahay. Wax aniga aan haysta malahan. Rafaadkaasaan ku jirna, afur ma haysano, waa iska dhabaysagna.
Maxaa codsanaya marka? Inay la soo caawiyo.
Inana soo caawiyo. Ee si aan jecelna Ilaahay aan ka helaynaa, walaalahayna inaan na soo caawiyaan aan jecelna.
Marka adina maxaa ka codsanaya dadka ku daawanaya?
Inay wax ku afurna siiyaan, raashiin, lacag, waxa Ilaahay ka soo qaad inna siiyaan ka codsanaynaa.
Marka walaalaha dhammaantii waxaa codsanayaan dadkan in lagu soo taakulay si Ilaahay dartiisa. Wax walba oo baxsanaysana aa u baxsata Ilaahay dartiis. Wax walba waxaa ka fiican sadaqada oo aad u baxsata si niyad ah. Dhammaantiinba waxaa rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Muuqaalkaa sheergarey oo saaxiibadaada gaarsiisi dadkan caawinaad ay u helaan. Sidoo kaleente dhammaan walaalaha kale ee sheergarey muuqaalada wanaagga ah aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxay ka dhigan tahay iyagoo caawinta ka qayb qaatay. Wixii aad ugu talagashay ugu soo dir taleefanada shaashadayda ka muuqda. Waa saaxiibkan Catooshare, buushashkan ayuu ku nooliyey. Kamerman Gaduudow, soo caaw walaalkaaga dhibaataysan, anfuri walaalkaaga si Ilaahay dartiisa. Wabilaahi towfiiq.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.